Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey Dani oo iskaga guuraya xarunta madaxtooyada Puntland, xildhibaanada fariinta uu gaarsiiyey iyo halka uu madaxtooyada ka dhiganayo. SSC na waxa ay ku dhawaaqday ugu dambeyntii in uu geeriyooday islamarkaana uu meesha ka baxay taliyihii guutada 17aad ee militariga Somaliland, kaasoo ka mid ahaa saraakiisha la aaminsan yahay inuu xasuuq ka geystay magaalada Laascaanood. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogtiisa. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka jira in ay Maraykanka ka qariyeen gaajada ba-an ee soo wajahday dadka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale godoonka lagu soo rogay magaaladaasi? Militariga Itoobiya oo kusoo ruqaansanaya Soomaaliya gudaheeda si ay u degdejiyaan howlgalka badbaadinta. Halkan ayaan idinkugu haynaa xaaladda degdega ah ee soo korortay. Wararka ugu dambeeyey golaha wasiirada Somalilandna kulan deg deg ah oo ay leeyihiin waxay diradda ku saarayaan dagaalka Laascaanood iyo sidii loo dadejin lahaa qabsashada magaaladaasi. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sheergarow, like saar, qeybta hoosan aragtidaada noogu reeba, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Aan ku bilownay markii ugu dambeysay xogihii laga helay xarunta madaxtooyada Puntland ayaa tilmaamaysa in xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka oo xildhibaanaha golaha baarlamaanka Puntland iyo kuwo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya dadaalo iyo sidoo kale waqti ay bixiyeen kadib ayay u muuqatay in uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu iskaga tegi doono xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe, iyadoo weliba ay markaan u muuqato in mid ka mida magaalooyinka beeshiisa uu fariisin ka sameysanayo. Siciid Deni xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayuu ku wargeliyey xaaladda soo korortay iyo sidoo kale in aynan jirin haba yaraatee wax dib looga laabto oo ku aadan furista dastuurka Puntland, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay midda kaliya ee markan xaaladaha cakiran abuurtay. Sidaasi daraaddeedna waxaa lagu wargeliyey in magaaladu ay wajahayso dagaal culus iyo duulaan ay soo qaadaan ciidanka mucaaradka ee uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale, kuwaasoo dhowaan soo bandhigay dhoolatus culus iyagoo wata madaafiic iyo hubka culus ee waaweyn. Waxaana madaxweyne Deni xogta la helay uu qorsheynaya inuu fariisin ka samaysto magaalada Qardho ee gobolka Bari ee Puntland. Qardho waa magaalo ay ku badan tahay beeshiisu, islamarkaana uu arko in Cismaan Maxamuud uu fariisan ku leeyahay, iyadoo weliba xarunta madaxtooyadu ay qarka u saaran tahay inay gacanta u gasho mucaaradka hubaysan. Deni ayaa waxa uu ka rajo dhigay in uu kusii dagaalamo magaalada Garowe, isagoo weliba ag marsan mabaadi'da bulshada deegaanada Puntland, rabitaankooda iyo sida dowladnimadu ay kusii hagaagi karto, wuxuuna ka dhex fiirsanaya oo kaliya danihiisa ku aadan sidii kursiga uu ugu soo laaban lahaa sannadaha soo aadan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey in uu qaatay tillaabooyin iyo go-aano isdabajooga oo ay ka mid yihiin in magaalada lagu adkaysto in xaalad ciidan lagu sii joogo, balse taasi ma ahan mid u suurtagelaysa una saamaxaysa in uu xarunta madaxtooyada joogo haddii uu kusii adkaysto, maadaama beesha Garowe ee Ciise Maxamuud iyadu ay kasoo horjeedo sida ay wax u socdaan iyo Deni maamulkiisa in bilaha u harsan mooye uu ku darsado waqti kale. Waxay sidoo kale kasoo horjeedaa furista dastuurka oo ay u aragto inuu yahay mid halis weyn iyo khatar ku keenaya. Dhinaca kalena xogaha aanu helayna ayaa tilmaamaya in Deni uu isku diyaarinayo in uu dego xarunta madaxtooyada ee magaalada Qardho. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa arrintaasi kula talinaya, dabadana ka riixaya. Dhinaca kale haddii aanu fiirinana, Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisa ayaa dhaqdhaqaaqyo waxay weli ka wadaan magaalada Laascaanood, waa magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyagoo weliba maalin ka hor soo bandhigay cududii ballaarnayd ee ay sheegeen inay ku hananayaan kuna muquunin doonaan cid walba oo ay u arkaan inay kasoo horjeedo maamulkooda iyo sidoo kale taliskooda. Wararkii ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya ee intaas waxay kusii darayaan in Jenaraal Jimcaale uu sidoo kale la kulmay mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha beeshiisa oo ay ka wada hadleen habka iyo qorshaha lagu sii wadi karo difaacidda madaxtooyada Puntland iyo sidoo kale Garowe, iyo in laga hortago qaab walba oo Deni ay hawshiisu kusii socon karto, maadaama horey loo diiday doorashadii uu waday ee saddex degmo. Dhinaca kalena.
Xooga SSC haddii aanu fiirino xaaladii dagaal ee ugu dambeysay ayaa dhaqdhaqaaqeedu ka taagan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. SSC ayaana ku dhawaaqday maanta inay xaqiijisay geerida taliyihii guutada 17aad ee militariga Somaliland, kaasoo ka mid ahaa saraakiisha loogu doonista badan yahay, islamarkaana ay xaqiijisay in ugu dambeyntii uu ku nafwaayey isbitaalka kadib markii dhaawac culus ay 2 maalin ka hor ay soo gaarsiiyeen xogaga SSC. Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil oo ku magac dheeraa Jiraqa ayaa waxa uu ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga bari, waxauna ahaa taliyaha guutada 17aad ama 17aad ee militariga Somaliland, waxaana la xaqiijiyey in dhaawaciisa loo qaaday Somaliland, balse ugu dambeyntii uu geeriyooday. Jenaraal Jiriqa ayaa ka mid ahaa saraakiisha sida weyn u hogaaminaya ciidanka, islamarkaana horjooga dagaalka culus ee Somaliland ay dooneyso inay ku qabsato aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, balse xilli uu ku howlanaa, sida la tilmaamay, howlgelinta ciidanka ayuu ku dhaawacmay, waxaana ku dhacday rasaastii lagu ridayey gaadiidka dagaalka. Mid ka mida gawaarida dagaalka ayuu markaasi dul taagnaa, islamarkaana waxa uu kormeerayey oo uu qiimeynayay sida uu xabadda ugu ridayay ciidanka SSC, balse waxaa ku dhacday mid ka mid a xabadahaasi lasoo ridayay ee gaariga lagu ridayay dhankiisa. Dhinaca kalena, Somaliland saraakiisheeda ayaa waxay arrintaasi ku tilmaameen mid wax kama jiraan, balse wiil oo adeer u yahay ayaa waxa uu sheegay in uunan geerida adeerkiis uusan qarin karin sababo la xiriira in qalbiga uu gubanayo. Waxa uu yidhi, haddii ay Somaliland qarisay, anigu ma qarinayo. Saaka waa muhiim in aan sheego geerida taliyihii guutada 10aad waa 17aad ee militariga Somaliland, adeerkay Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil oo ku magac dheeraa Jiriqaa waa geeriyooday. Geeri naxadin badan ayaana ku timi, quluubta ayayna bedeshay ee Allah haw raxmada, ayuu yiri wiilkan dhallinyarada ah oo asagu celin waayey markaasi geerida iyo xanuunka iyo saameynta ay ku yeelatay. Mareykanka iyo saaxiibada kale ee caalamka ayaa laga qariyay go-doonka ay ku jirto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo ku jirta go-doon adag oo ku aadan in dadku ay markaan qarka u saaran yihiin in ay gaajo darteed ay waayaan waxay cunaan, iyadoo weliba sababtaasina ay tahay go-doon culus oo lagu soo rogay magaalada. Militariga dalka Itoobiya ayaa usoo ruqaansanaya gudaha Soomaaliya si ay u badbaadiyaan dadka magaalada Baydhabo, kadib markii dowladda federaalka Itoobiya ee fariisimada kuleh aaggaasi ay ka warheshay. Xogaha helnay ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in militariga Itoobiya ay iskood u warheleen, iskoodna ay doonayaan in ay wararkaasi ugu qaadaan, balse dowladda federaalku waxa ay ka gaabsatay in ay shaaciso in magaalada Baydhabo ay go-doonsan tahay oo xaalad ay ku jirto sababo la xiriira in caalamku u arkayo dowlad fashilantay oo hanan weyday ammaanka dalkeeda, islamarkaana mudan in ciidanka Midowga Afrika loo fasaxo si joogis dheer oo ay dalka tigidada usii aastaan. Xaaladda ayaa sii xumaanaysa, iyadoo weliba maxiishadii ay noqotay mid cirka isku shareertay. Muuqaalka shirgarow la egsaar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reebo. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.